Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena ama tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa ugu muhiimsan wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Nadiga kubadda cagta Juventus oo saxiix ku dhawaaqday, City oo iyaduna ku dhawaaqday, Liverpool oo ugu jawaabtay iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan cidda Champions League ku guuleysan karaysa. Sidoo kale waxaan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa marka la eego laacib ay ku tiirsan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, balse faashil loo maleynayo xilaareedkana ka tegi lahaa, iyo weliba sheekooyin kale. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa, iyo laacibka keliya ee laba remontada Barcelona ay sameysay labaduba isaga dhibana ka noqday. Markaa soo dhawaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Juventus oo si rasmi ugu dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Randal Kolo Muani in markaasi safka Bianconeri isagu soo maray, isla markaana ninka Thiago Motta ah ninkaas ayuu isagu doonaya hadda safkiisa inuu ugu xamaasho waqtiyada soo aadan, ninka uu isagu uu la wacdareeyo. Marka waan arki doonaa. Su-aalo badan ayaa laga keenay in la siiyo nambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Man City ninka la yidhaahdo Cumar Marmoush. Cumar waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan ee naadiga kubadda cagta City doondoonaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Wararka ka imanaya wadankaasi Ingiriiska waxaa leeyahay Pep Guardiola kalsoonidiisii oo dhanba wuxuu siiyey wiilka la yidhaahdo Cumar Marmoush. Cumar waa mid kamid a ragga cajiibka ee naadiga hadda markaasi u baahan tahay. Xogihii ugu dambeeyna waxay leeyihiin ninkan sinaba waqtiyada soo aadan loogama maarmi karo, naadigana ugama maaranto markaasi. Laakiin miyuu noqon doonaa diamondkii Eintracht Frankfurt, mise wuxuu noqon doonaa mid kale oo markaasi xitaa kooxda aan bixin karin? Marka Marmoush xogtii ugu dambeysay waxay leedahay ninka aad baa loo daneynayaa safka kooxdaasi Man City, ayaana la tilmaamayaa in markaasi uu isagu nambarka toddobaad u xiran doono. Aad baana loo soo dhaweeyey, isaguna aad buu ugu faraxsanaa imaanshihiisa. Markaasi su-aalo badan ayaa laga keenayaa qaabka tartanka koobkii UEFA Champions League iyo cidda ku guuleysan karaysa. Markaasi tartanka Champions League waxaa jira naadiyo ama super computer ayaa saadaalin ka sameeyey sanadkan iyo weliba cidda ku guuleysan karaysa. Liverpool waa naadi 100% marka hadda top eight iyadu gaartay, laakiin ku guuleysiga markaad fiirisid naadi kale baa laga yaaba inay ku guuleysto. Haa, Liverpool looma saadaalinayo. Arsenal ayaa noqotay naadiga ugu dhow, 26% ayaa loo saadaaliyey inay ku guuleysan karayso koobka Champions League. Liverpool baa labaad ah, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa markaa saddexaad ah, afraad waa Barcelona, shanaad waa naadiga Bavaria, naadiga PSG ayaa lixaad ah, toddobaadna waa Man City. Waa toddobada naadi ee ugu sarreeya ee loo saadaalinayo tartanka koobkii UEFA Champions League sanadkan ay ku guuleystaan. Dood badan baa ka keeni karta ood dhihi kartaa adigoo arkaya City oo arkaya Liverpool oo arkaya Barcelona oo arkaya Real Madrid, see ku tiri Arsenal baa qaadaysa? Markaasi aniga maha super computer waa saadaalinaya. Haddaba Liverpool xidig bay u arkaysaa in markaasi isagu la yidhaahdo xidigaas ayaa noqon doona bedelka Mo Salah. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska durbo waxay bilowday inay tiraahdo midkaabaa wanaagsan, maykan baa fiican, maykankabaa ka wanaagsan. Baryahanba hadalhayn badan baa dhalatay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wiilka Liverpool ka tirsan ee Bryan Mbeumo, ninkaasi isagu wiilka Brentford ka tirsan ee Bryan Mbeumo la yidhaahdo, loo arkayo bedelka xidiga cajiibka ah iyo midka aan sinaba markaasi looga maarmeynin ee la yidhaahdo Bryan Mbeumo, Brentford ka tirsan. Ninkaas ay bedelka warbaahinta Ingiriisku leedahay Liverpool bedelka ninkan bay rabaan inay ka dhigtaan. Marka waa nin kale oo gar weyn oo xoogan oo aan sahlanayno, wiil madow ah oo mustaqbal ku leh. Markaasi laga yaabay marka Mbeumo inuu anfaco kooxda. Markaa ma og tahay Manchester United saacadihii ugu dambeeyey inay iyadu isku dayday inay qaadato wiil Brighton ka tirsanaa, baryahana u ciyaarayay, la yihahdo Enciso? Ha, Enciso baa la yihahdaa, Julio Enciso. Aad bay isugu dayday markaasi wiilkan Brighton buu ka yimid, aada ogeedeen January naadiga Ipswich baa markaa daneyneysay oo qaadanaysay, marna Napoli baa la xirinaya soo ma. Enciso Man United baa soo gashay oo marka afduubkiisu ka shaqeynaysay ilaa saacadihii ugu dambeeyey, laakiin wiilkaasi heshiiskiisu waa fashilmay oo United maysan qaadan. Marka aad bay u dareenaysay, iyadoo hadda xidigo badan oo ka baxayaan leeyahay oo waxaa bixi kara Tom Heaton, ninkii ahaa Harry Maguire baa lahaa, laakiin heshiis baa lagu daray Lindelof, Ku darso Casemiro, Eriksen, Antony almost waa baxayba, Rashford, Garnacho almost Chelsea uu ku dhow yahay. Marka saas baa la tilmaamaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira laacib kooxda kubadda cagta Barcelona xiliyaareedkii lasoo dhaafay ka ahaa kan lagu necab yahay, ahaana lagu tilmaamayay January inuu isagu bixi doono ama xitaa xiliyaareedkii Augustadii lasoo dhaafay. Dabcan aad bay Barcelona isugu dayday. Hilaal baa rabta, aad bay u dareyneysaa. 100 milyan baa laga keenayaa, 200 baa la bixinaya, 150. Yacni warbaahintii Catalonia waxay isugu dayday sida ugu weyn ee loo suuq geyn karo inay u suuq geeyaan, laakiin ma dhicin. Aakhirka ma dhicin. Xogtu waxay tilmaantay markaasi in wixii la filayay waxaan ahayn ay dhaceen. Waxaa leeyahay wiilkan Barcelona hadda goolasha xiliyaareedkan ay dhalisay Barcelona 35% isagaa kulagu leh. 35% baa laga hadlaya. Goolasha Barcelona ay dhaliso dhanba 35% Raphinha lugtiisa bay ka baxeen, ma jirto cid kaleba. Marka taariikhda marka la eego, hal laacib baa jirta laba remontada oo kamid a kuwa ugu waaweyn dunida kubadda cagta in Barcelona ay sameysay. Labaduba hal laacib baa sabab u ah. Firi ama macnaha ku jiray horta waa yaab. Waxaa jirtay Barcelona iyo toddobaadkan Barcelona iyo Benfica sooma ciyaarin. Benfica waxay wadatay Angel Di Maria nin la yidhaahdo. Angel Di Maria wuxuu ahaa laacib PSG ka tirsanaa 2017-kii. Barcelona remontadadii ama 6-1 markii ay kaga badinaysay PSG ee wareegga xiga u gudbaysay, markaa remontadadii ugu weyneed markaasna PSG buu ka tirsanaa, way ku sameysay. Haddana waxay ku sameeyeen Angel Di Maria maadaama uu ka tirsanaa Benfica, le Benfica uu ka tirsan yahay hadda mogtahay, 4-5 uga adkaaday markaas. Marka waa wax cajiib baa leeyahay. Barcelona markaa canugaas oo iska daba dhigatay. Markaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa heshiiskii ugu horreeyey ee professionala isagu uu u saxiixay wiilka la yidhaahdo Ayman Alvin Ayman ayaa isagu heshiis qalinka ugu duugay. Mr Ayman waxaa leeyahay aabihii Ayman baa la yidhahdaa, isaguna Alvin baa la yidhahdaa. Waxa waaye dhibka jiray ka mid tahay, Ilaahay anoo hadiyey. Marka Alvin iyo Ayman baa lagu leeyahay. Marka aabihii baa ilma. Marka Liverpool buu ka tirsan yahay, heshiiskii ugu horreeyay professional ku saxiixay. Marka Chelsea waxaa leeyahay official bid bay markaasi diyaarinaysaa. Man United 70 milyan bay tiri. Chelsea waxay rabtaa inay ka dhinto wiilka. Markaa dalab kale bay saacadaha soo aadan isku dayeysaa oo Liverpool markaasi Chelsea dalab rasmiya oo weliba xoogaa lagu darayo halkii dalabkii hore uu ahaa. United 70 milyan bay sheegtay. Chelsea waxaa la yiri howlgalka ma sahlna baa la yiri. Chelsea mar kale bay isku dayeysaa, marka qiimo kale oo jaban way raadinaysaa. Marka ma sahlan in laacibkaas aa qaadataane, haddaa qaadataan waa idin anfacayaa. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeys bay leeyahay ninkii ugu dhahaa heshiis cusub uu seexay. Marka waan arki doonaa. Chelsea xidigo badan bay raadinaysaa baa, laakiin xidiga Reda Belahyane shaqo kuma laha. Willian London buu isagu yimid, waxaana markaas isagu hadda la hadlaya saddex naadi. Olympiacos inuu kasoo tago uu diyaar u yahay. London isagu aada buu u jecel yahay magaalo, waxa waaye ehelkiisana ku nool yihiin. Marka waan arki doonaa. Marka Chelsea iyo weliba marka Garnacho aad baa la isugu sheegaya, marka halkaas inuu aado bay noqonaysaa. Aad waa sidii share garaya saaxiibada la wadaag. Salaam.